Ilaahay maxaad ka malaysanaysaa? Ilaahay maxaad ka filaysaa? Ilaahay maxaad ka sugaysaa? Yacnii mar kastoo ducaysanayso, iyadoo lagu jiro maalmihii khayrka badnaa, mar kastoo ducaysanayso isku day inay niyadaadu wanaagsanaato, inaad Ilaahay khayr fara badan ka filayso, in Ilaahay inuu ku aqbalo aad ka filayso. Yacnii wax kastood Ilaahay weydiisato inuu ku siinayo, ama hadda ha ku siiyo ama mar dambe ha ku siiyo, ama yacni wax dhiboo kugu soo socda ha lagaaga celiyo. Yacni inuu Ilaahay mar walba ducadaada aqbalayo, ducadaada maqlayo. Yaqiin kaamila, yaqiin dhammaystiran Ilaahay ku qab. Mar walba isku day inaad niyadaada wanaajiso, inaad yacni Ilaahay wanaag ka filato. Ilaahay wuu ii hagaajinayaa, Ilaahay waxaan wuu ii aqbalaya, Ilaahay waxaan wuu ii siinaya wixii khayr iile. Ilaahay camalkan baa yacni igu adag, waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay bifadlihi ii fududeeyo. Yacni wuxuu doono noqon karaa, salaad kugu adag bay noqon kartaa, khushuuc kugu adag bay noqon kartaa, wax adduunoo yacni dhibaato ku haysatay noqon kartaa. Markaa isku day. Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkaygu wuxuu iga fisho iga helay." Ilaahay niyad wanaagsan ka filo, Ilaahay yaqiin wanaagsan ka filo inuu ku aqbalayo, inuu ku maqlayo, inuu ku ajiibayo, ku jawaabayo. Ilaahay markasta ka filo. Ducada markaad ducaysatana, yacni jawaabta ha ku degdegin. Yacni ha odhanin: "Ducada maxaan imika u heli waayey?" Yacni waqti bay qaadan kartaa, ha degdegin. Mar walba yaqiin ku adigu yaqiin ku qab Ilaahay inuu ducadaa ku aqbalayo, inuu Ilaahay waxaa ku siinayo. Yaqiin wanaagsan ku qab. Adigu noloshaada wado kale. Ilaahay mar walba malaha wanaagsan ka qab, inuu Ilaahay ku asturayo, inuu Ilaahay yacni ku wanaajinayo, inuu Ilaahay wax fiican ka filo. Adigu dadaalkaaga wixii kugu xidhan bini aadam samee, laakiin Ilaahay wax kasta ka filo, Ilaahay wanaag ka filo, Ilaahay albaab kasta inuu kuu furayo ka filo. Aad bay u fududaanaysaa.